Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Nuursom TV. Magacaygu waa Saciid Maxamuud Muuse. 1da bisha Maarso oo ay naga xigto 3 maalmood oo keliya waa maalin aada u muhiima, muhiimna u ah kumanaan dhalinyaro Soomaali, ajaanib iyo cadaan isugu jirto dalkan ku nool. Waa maalinta uu qofku ama dhalinyarada dhigato iskoolka hoose dhexe ay doortaan waxbarashada dugsiga sare. Waana maalin muhiima oo qofku doorashadu maalinkaas sameeyo ay saameyn ku yeelan karto mustaqbalkiisa in badan oo ka mid ah iyo noloshiisa iyo ayatinkiisa dambe. Haddaba, maadaama dalkan ay ku nool yihiin waalidiin badan oo Soomaali ah oo caruurtooduna ay ku jirto dadkaas maalinta muhiimka iyo doorashadaas muhiimka ee waxbarashada dugsiga sare iyo kuliyadaha dugsiga sare la kala qaato ay caruurtoodu ka mid yihiin dadkaas, waxaan barnaamijkan uga hadli doonaa waxbarashada dugsiga sare iyo maalintaas doorashada muhiimka iyo siduu qofka u dooran karo, gaar ahaana talada ay waalidka Soomaaliga ee barnaamijkan daawanayo ay siin karaan ilmahooda. Barnaamijka waxaa marti iigu ah, haddaan ka bilaabo midigteeda, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ah aasaasaha shirkadda Digna iyo barta social media ee Twin Mindset. Waxaa kaloo ila joogto Nasro Xuseen Maxamed, Nasro Qoraansay, oo ah bara sare, macalimad dugsi sare Norway ka dhigta ama lektor wax lagu yaqaano. Labaduba waa laba qof oo waxbarashada ka dhow, bulshadana usoo shaqeeya. Labadiinaba soo dhawaada, aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina waan kaga mahad celinayaa iyo sidaad iiga aqbasheen ama nooga aqbasheen casumaadda. Maxamed, adi kugu bilaabo. 1da Maarso oo ah maalinta la doorto dugsiga sare, dhalinyaraa tahay, muhiim intee la eg bay u leedahay qofka inuu maalintaa doorasho saxa qaato? Sidee buuna dadku ka raacay labada su-aaleed doorashada saxda ah uu haleeli karaa? Bal muhiimadda maalinta kusoo dhawow.
Maasanta saaxiib, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan adiga iyo Nuursom News iyo tiimka dhan. Aad baan iiga mahad celinaynaa sidaa noo casuumteen, waana ku faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb gala barnaamijkan. Maalintaas waa muhiim sidaa sheegtay Saciid. Waxaana qofku markuu dhalinyaro yahay weliba ma yaqaano wuxuu dooranayo ama wuxuu jecel yahay ama wuxuu xiiseeyo. Tan kalena waxay tahaba Norway ayaa waxay tahay wadan oo qofka uu haysto fursado badan. Markii aad fiirisid utdanning.no, waxaad arkaysaa 7300 oo waxbarasho kala duwan ayaa runtii aad hore ka arkaysaa. Markaa fiirisid qaybta xirfadaha isla utdanning.no, waa 597 ayaa arkaysaa. Soo wadan dhan ay dadkiisa yihiin 5.4 milyan ayaa wuxuu chance u haystaa intaasoo fursadood waxbarasho ah iyo intaasoo fursadood oo xirfad ah. Marka qofka marka waxay ku keenaysaa inuu laba shakiyo ama inuu ku adkaato inuu wuxuu doorto. Hase yeeshee waa muhiim in waalidka inuu qeyb libaax ka qaato markuu weliba qofka dhalinyaro yahay, 14, 15, maadaama asaga aqaanin ama uusan ogeynba wuxuu xiiseeya ama wuxuu jecel yahay oo loo soo bandhigayan intaasoo oo runtii oo tilbuud ama intaasoo aqoon oo fursado aqoon loo soo bandhigayo. Marka waalidka waa muhiim, asagana waxa waaye waxaa ku muhiim waa asagana waa muhiim qofka in la baro dhalinyaro lagu baraarujiyo: maxaa jeceshahay, maxaa xiiseysaa, akhriska maa jeceshahay, qoraalka maa jeceshahay, xirfad maa jeceshahay? Yaan la dhihin keliya waxaas ka qaata, laakiin hala dhaho maxaa xiiseysaa, maxaa jeceshahay, la weydiiyo. Oo waalidka waa inoo weydiiya intuuna iskoolka weydiin ka hor. Waalidka ayaa laga rabaa inoo weydiiya, ama qofku markaas dhalinyaradaas la joogo, hadduu waalidka xataa ahayn walaalkiisa hadduu la joogo kale, waa in uu markaas wareystaa.
Oo soo noqon doona talooyinka.
Insha Allah.
Nasra aan u gudbinaya. Nasro, macalimad baa tahay. Mawduucan ka hadlayna waa mawduuca shaqadaada oo ku saabsan tahay oo aqoonta u leedahay. Ilmaha 16 sano jiro ama 15 sano jiro, gabar iyo wiil wuxuu noqdo ha ahaadee, intaasoo 7300 oo doorasho oo xirfado iyo aqoon isugu jirta hortaallo, sida u haleeli karo maadadii saxda u dooran lahaa, maxaa ka caawin karo marka waalidka doorkiisa laga tago? Sidee buu u haleeli karaa ka macalin ahaan khibradaada haddaad nala wadaagto?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa salaamayaa dhammaan dadka ku xiran Nuursom. Idinkana Nuursomna waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad maaragtay fursaddan aad siiseen ood igu soo casunteen. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka qayb qaato feltada aan ku dhex jiro oo aan ka ahay macalinka. Anigu macalin baan ahay. Sanadkan waxaan u ahay kontaktlærer ardada VG2-ga dhigata, laakiin sanadihii hore ardadan maaragtay markaa iskoolka soo dooratay oo VG1-ka ayaan waxaan u ahaan jiray macalin. Ardaygu markuu galaaska 10aad uu marayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto dugsi sare.
Waxaa la yidhaahdaa waxna waa obligatorisk ilaa galaaska 10aad iskoolka Norway. Waa khasab arday walba oo qof walbo Norway jooga oo caruurihii oo da-da maaragtay 15, 16 ka yar inuu soo dhigta ilaa galaaska 10aad, wax khasaba waay. Laakiin dugsiga sare waa wax rättighet ah, waa waxaad xaq u leedahay, laakiin aan khasab ahayn inaad qaadatid. Qofku wuu qaadan karaa, wuu iska dayn karaa. Marka dugsiga sare haddaan usoo noqdo doorashada ardada, waxaa laga yaabaa magaca aad magacowdo tiradaasi inay tahay waxbarashada guud, laakiin dugsiga ardayga markuu galaaska 10aad kasoo baxo, waxaa jira waxa la yiraahdo utdanningsprogram oo ka kooban 15 utdanningsprogram ardadu kala dooran karaan.
Qaybood.
15 qaybood ayay kala doortaan. 15-ka qaybood shan waxa weeyaan waa studieprogram weeyaan, oo ardaygu wuxuu dooranayaa shan ka mid ah, waxaa lagu magacaabaa studie. Waxaa kaleeto soo raacda 10 la yiraahdo yrkesfaglig program, oo ardaygu uu dooranayo shaqo uu geli karo, xirfadeed weeyaan. Marka 10-kaasina waa 10 xirfadeed, 10-kaasina waa 10 ayaga xitaa waxaa ku jira studie oo blank ah oo ardaygu realfag ah uu qaadanayo, iyo maaragtay kuwa isugu jira, maxaa la yiraahdaa, media communication, maxaa la yirahdaa, economy og så videre og så videre. Laakiin sideen anaga Soomaali ahaan, aniguba hooyaan ahay, waxaan aad kulligeen aad ugu wada mashquulnaa in ilmaha oo dhani ay jaamacada dhigtaan, oo qof walba wuxuu leeyahay cunuga waa inuu studieha galaa, realfag inuu qaato weeyaan, waa inuu maaragtay uu jaamacad soo galaa. Marka waxaa muhiim ah waalidka horta marka hore inay fahmaan ilmahaagu capacitygiisu waa sidee, sidee buu cunugaagu waxbarashada ku yahay, waa muhiim waay. For example, studieho kaleeto markuu ardaygu qaadanayo, waxa ugu badan waa matte weeyaan. Matte waa maado aada u adag weeyaan. Ardaygu marka hadduusa xisaabta Ha, hadduusa ardaygu xisaabta ku wanaagsanayn, naturfag ku wanaagsanayn, kemi, biologi, maadooyinkaas hadduusa ardaygu maaragtay sayniska, cilmiga, ha, waxa weeyaan hadduusa ardaygu ku fiicnayn way ku adkaanaysaa.
xisaabta. Sayniska iyo cilmiga bulshada,
Marka anigu waxaan oran lahaa horta marka hore ilmaha iyo waalidku inay wada fariistaan, ilmahani muxuu ku fiican yahay. Ma ahan haduu cunugaagii hore oo kale jaamacad galay, muhiim ah inuu kan jaamacad galay, laakiin cunugu muxuu kasoo bixi karaa waay. Qeybtan anigu aan ka shaqeeyo waa yrkesfag weeyaan, qeybta helse og oppvekstiga ayaan ka shaqeeyaa. Qeybaha marka yrkesfagu waxay leeyihiin mulighet, jaanisyo fara badan. Jaanisyadaasi waxay yihiin, tusaale ahaan, ardaygu markuu sanadka koowaad uu dhigto oo VG1-ka la yiraahdo, sanadka labaad wuxuu dooran karaa, maxaa la yiraahdaa, linyayaal kala duwan. Hadduu rabo helsefagarbeider, hadduu rabo barne og ungdom, hadduu rabo maaragtay xitaa hadduu maaragtay baranayo dhisidmaha, adigu wixii yrkesfaglig ah. Ardaygu marka haddana jaaniska kale uu sii haystaa waxay tahay sanadka VG3-ga la yiraahdo oo VG2 marka arday ka baxo, ama wuxuu aadi karaa påbygg hadduu rabo inuu maaragtay waxbarashada sare qaato.
Qaybtaas waxbarashada fahfaahinta usoo noqon doonaa. Erey baa ka dhawaajiso muhiima ah: waalidku waa inuu ilmihiisa yaqaano wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay. Doorashada ilmaha maalinkaa doortana waxaa laga yaabaa inay dee mustaqbalkiisa waxbarasho ama shaqo ama nololeed ay saameyso.
Si fiican.
Hooyana waa taa saa sheegtay, Maxamedna usoo noqon doonaa. Yacni maxay tahay inuu waalidku sameeyo? Kaba soo qaadba, hadda waxaan 3 maalin baa noo dhiman, waalidka horey u sameeyo fiican yihiin, laakiin waalidka aan weli ku baraarugin, maxay tahay inay sameeyaan? Haddaad hal daqiiqo kusoo koobi kartid, say maalintaas ilmihii ugu aadiyaan inuu doorasho saxa doorto, khibradaada macalimaada ka duulay.
Horta waa run weeyaan, waa muhiim. Horta maalintani waxaa dhacda caruurta inay iloobaan oo maaragtay uu laga xiro maaragtay fristigii ay ka dhacdo waqtigii. Ilmahana anigu waxaan waalidka ku oran lahaa, ilmahani wuxuu awoodi karo uu ka bixi karo ha loo daayo.
Asagoo
Ilmuhu ha isa soo tijaabiya. Ha, waxa weeyaan ma aha muhiim aniga haddaan jecelahay inuu ilmuhu wuxuu noqdo, waxaa ka muhiimsan ilmaha wuxuu jecel yahay. Sababtoo ah waxaad arkaysaa hadda inagu Soomaali haddaynu nahay, erfaringkeena ama waayo aragnimadeena, caruur badan oo iskoolka drop garaysay.
Ka dhacday.
Ka dhacday. Ilmaha marka uu iskoolka ka dhaco waxaa keenaysa inay ku adkaadaan maadadu.
Sababta cunugani maade uu asaga hami u hayay maaha. Waxaa laga yaabaa ama inuu saaxiibo doortay, maaragtay, oo saaxiibadiisa oo yidhaahdeen waxaasaan qaadanayna, uu ku dayday, ama waxaa laga yaabaa waalidku inuu ku yiri qaado. Marka cunugii marka niyad jab baa ku dhacaya. Niyad jabkaasi wuxuu u keeni karaa inuu iskoolkii iyo waxbarashadii oo dhan ilmihii sidaa ugaga dhacaan. Marka waxaa aad u muhiim ah ilmaha waxa uu ka bixi karo haddana uu jecel yahay. Sababta hadduu cunug wax jecel yahay, way sahlan tahay inuu sii wado. Oo waxaa jira waxay dhahaan Norwejigu, qofku hadduu interesse iyo motivation labadaasi, hadduu qofku wixii xiisan u hayo uuna hayo maaragtay juhdi gelintii, labadaas hadduu leeyahay, waxaa sahlan inuu miro ka dhaliyo. Laakiin hadday tahay maaragtay dad kalaa doortay ama waalidka dartiis uu sameynayo, inaysan miro badan dhalin baa suurtagal ah.
Okay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Nasra, aad baa mahadsan tahay. Maxamed, Nasra waxay ka dhawaajisay waalidiin badan baa waxay jecel yihiin in ilmahooda jaamacad galo, waana wax sax in ilmuhu dee qofka waalidka ilmihii uu, laakiin qasab yahay inuu qofku jaamacad galo si uu Norway shaqo fiican uga helo. Xirfadahan iskoolada leen dugsiga sare waxaa xirfadaha loo sameeyey inuu qofku uu shaqaysto. Marka ma qasab baa inaad jaamacad geshid si aad shaqo fiican u hesho, aad nolol fiican ugu noolaatid?
Runtii qasab maaha. Norway waata hadda sheegeen intaasoo chance ayaaba jiraba. Marka mu baahnid inaad cunugaaga ku qasabtid inuu barto jaamacad, waayo waxaan aqaan aniga history yarada kula wadaago. Niya saaxiibkeyga ah oo Moroccan ah ayaa wuxuu bartay xirfadda loo yaqaan elektriker.
Koronto yaqaanka.
Korontista. Marka labada sano hore dhigtay VG1-ka, VG2, kadib lærling ayuu qofka aadaa.
Tababar.
Tababar, waa tababarkii uu marka soo dhammaystay. Marka waagaa jaamacadda bilaabay aniga asaga markaas ja waa tababarkii uu qaatay, shaquu helay. Marka hadda waa isku da' baan nahay. Markii uu shaqeeyey 3 sano waaba ninkii wuxuuba heer wuxuu gaaraba runtii uu xitaa guri iibsada ama uu lacag fiican shaqo shaqeeyo, waayo wuxuu noqday godkjent moogta elektrikera laga dhigay. Wuxuu qaatay ruqsadii ayuu qaatay ama ogolaanshihii inuu ku shaqaysto, waayo Leysinkii uu qaatay.
Laysinka.
Asigu marka markuu qaatay kadib wuu arkay inuu wax bara karo ama inuu wuxuu rabo inuu jaamacaddii marka uu qaato waxa loo yaqaano electric engineering ayuu ku dhisay. 3 sano jaamacada u galay marka electric engineering, haddana inta påbygg qaatay kadib iskool ku laabtay, sanad påbygg buu qaatay.
Påbyggda waxaa waye sanadka dheeriga qofka waxbarashada dhameeya.
dheeriga Ah, kaas buu qaatay. Kadib ayuu wuxuu galay jaamacadda. Runtii maanta shirkadaha Norway bigiyaasha ah ayuu runtii ka yahay hogaamiye ka yahay. Waxna kama khasaarin oo asagoo iga xataa markay dhaqaale noqoto ahaan, markay dhaqaale noqoto waatu dhaqaaluu sameynaya waaga wax baranayn anaka. Marka qasab maahan, qofka meelo badan ayuu runtii kasoo geli karaa. Marka waxaa dhihi lahaa ha loo daayo dhalinyarada haddee rabaan inay xirfad bartaan. Xirfadna runtii Norway u baahan tahay. Waxyaalaha waxay kamid tahay dowladda Norway regjeringa planka ay ku jirtaaba in xirfado la'aanta ay soo badanayso, weliba qaybta oo hadda caafimaadka eldrebølgen wax la nagu soo socdo ama dadka wadankan waayeelka soo Soo badanayo.
dadka waayeelka soo badanaya.
Marka waa loo baahan yahay marka dad xirfad shaqa u saaxiib ah waa loo baahan yahay. Qofkana mu baahno marka in uu jaamacad xaggaas kasoo qooratee karaa oo påbyggaas ayuu kasoo geli karaa.
Arrintan xirfadaha, Soomaalida dhaqan ahaan xirfadaha way sibay u liidaa.
Aad iyo aad.
Oo qofku markuu xirfad ku shaqaysto oo koronto yaqaan yahay ama tuubeyste yahay oo lacag badanna lacag laga dhaliyo, way liidaan oo uma arkaan qof wax barta.
Si fiican. Si fiican.
Marka cultureki aan waddankeena kala nimid oo dadka la liidi jiray xirfadaha yaqaan, halkan markii la joogo ma sax baa saa loo fakero?
Qalad waa loo fikir, mana ka jirta intan, intaba kama jirtaba. Hadda waa naqaana qof kasta guriga wax ka noqdaa markuu waco nin tubaduu habeenayo, qof kasta wadno farta ku hayaa oo leeyahay meeqa lacag uga qaadanaya, waa isweydiinaya. Ninka wuxuu leeyahay waa kuwa ugu lacagta badan waay, saacaddii aa lagu shaqeeyaa 1000 iyo wax la jiro ayay qaadanaya saacaddii. Haba mar imaanaya waxbuu fiirinaa, ama qasaalad baa kaa halaawday ama mashiin baa kaa halaabay, fiiriskaas keliya uu fiiriyay intaasoo lacag kaa qaadanaysa, adiga dhan baa ka cabsanaysa xitaa na la hadashidba. Marka sidii hore maahan adduunka. Waxaan waaye xirfadda waa barteen, shahaada loo siiyey. Soomaaliya waxyaala waxaa dhici karta waddankeena in qofkii uusan shahaada kusoo qaadan ama jaamacad usoo gelin ayaa dhici karta liiditaanka. Laakiin Norway qofku waa inuu juhdi ku bixiyaa shahaadadaas, waa inuu 2 sano waxbarashadii iyo tababarkii iyo waa inuu kadib ayaa la siinaya deliisiga, mogtahay. Marka waxay leedahay qiime leedahay.
Nasrana su-aasha qayb baan ka siin doonaa, laakiin dhalinyaro badan oo Soomaali oo ama ajaaniba oo xirfadaha qaatay waxay dhib kala kulmaan inay helaan meelay tababarkii ku qaataan ama laalin ku helaan si ay u helaan shahaadadii.
Si fiican.
Marka dhibtaas dad badan bay waxay ku ritaa inay waxbarashadii xirfadaha ka leexdaan oo tan kala galaan. Marka ma dhib oo systematic ah mise waa wax qofka iyo suu waxbarasho ku yahay ku xiran?
Qiyaastaada adiga, Nasrana waa u imaan doonaa.
Qiyaasteed Labadu waa isku jiraan, waa systematicna waa noqon kartaa, xirfadaha waa noqon kartaa, qofkana waa noqon kartaa, waa isku mid waa, laakiin qasab maahan yrkesfag keliya maahan, oo haddii xitaa jaamacad aa baratid, dad badan oo jaamacad bartaa naqaanaa oo maanta ku shaqaynin ayaa naqaanaa. So labada dhinacba way taa way ka siman yihiin. Hase yeeshee qofka waxaa loo baahan yahay in uu markuu bilaabo inaan bilaawna laga rabaa qofka inuu bilaabo raadinta isla maalinta oo jaamacadda bilaabayo. Qofka waa inuu ku baraarugsan yahay, waxaa laga rabaa tababar. Dhibaatadan haysta waxay tahay tababarka ma ku baraarugsanin markaa bilaabayo jaamacaddana waa isku mid. Qofka waxaa laga yaaba sanadka saddexaad markuu jaamacadda maraayo inuu baraarugo, dhaho, "Okay, xagee ka shaqeeyaa?" Taa waxaa laga rabaa qofka in uu bilaabo sanadka koowaadba, markuu dhammeeyo dhaho, "Okay." Sanadda labaad inta la gaarin ka hor waa inuu dhahaa, "Xagee tababar ka helaa samarkoo kale? Xagee ka shaqeeyaa? Bilooyin wax isii kara bilaash xataa, lacag badan oo qaadanayn, xirfad sida training u sameeyo, tababar u sameeyo," ayaan dhihi lahaa.
Okay, Nasr, isla su-aashaas ku saabsan in dhalinyaradu xitaa haddaaban dhahnaa dhalinyarada kuwa xirfadda doorto inaysan tababar helin, ma wax systematic oo iskuullada iyo suuqa shaqada ku xiran ba, mise waa wax qofka iyo sida uu daacad ugu yahay iskoolka iyo waxbarashada ku xiran ba?
Labadaba waa la oran karaa, laakiin anigu macalin ahaan ardada waxaan ku dhahnaa waxa ugu daran oo ardaygu uu lærlingsplass uu ku waayaa waxay ugu badan tahay fraværet-ka.
Maqnaanshaha.
Maqnaashada faraha badan. Waxaa suurtagal ah ardayga inuu maqnaashadiisa badan tahay. Waxaa kaleeto oo suurtagala anmerkninger-ka waxaa la yiraahda, calaamadaha maaragtay aan fiicnayn, for example, Anshaxa ku saabsan oo kale, inuu ardaygu haysto calaamado badan oo maaragtay aan anshaxa ku saabsanayn.
Anshaxa ku saabsan.
Marka lærlingplass markuu ardaygu uu doonto, marka ugu horeysa waxay eegayaan waxay tahay ardaygani, ileen ardaygan markuu yrkesfag uu dhiganayay qeybtan maaragtay xirfadaha uu dhiganayay, sanadkii koobaad iyo sanadkii labaadba intuusan lærling gelin wuxuu soo joogay praksis.
xirfadaha,
Praksiskaasi waxay kasoo sameynayaan Evaluering
Warbixin. Qiimeyn, ha, qiimeyn.
Qiimeyn bay kasoo celinayaan ardayga. Haddana waxaa laga sameynayaa wixii maaragtay laga qoray hadhowtadii iyo karakterkii. Marka waxyaabahaas oo dhan oo iskaashaday waxay sababi kartaa inuusan ardaygu helinin plass, inuusan ka helinin, sababtoo ah waxaa suurtagal ah inay ugu yaraan sida shaqada caadiga oo kaleeto weyn waxaa laga yaabaa inay soo codsadaan 10, 20, 30 arday, laga yaabana inay u baahan yihiin ay siin karaan laba qof ama saddex qof. Marka waxaa la xulanayaa ardayga ugu maaragtay ugu fraværet-ka, maqnaanshaha yar, oo haddana anshixiisana uu wanaagsan yahay, sababtoo
Ma ku dhex jiri kartaa discriminating ama faquuq marka dhanka, maadaama qofkan qof ajnabi yahay, Soomaali ama nooc kale yahayba, xoogaas ma ku dhex jiri kartaa? Ma laga dareemi karaa in laga yaabo dad waxbarasho fiican helay oo karag waxaas intaas hadda aan ka hadalnay o dhan aan lahayn baa weli waayey weliba?
Ha, may, horta waa suurtagal. Horta marnaa lama oran karo cunsuriyadi ma jirto. Cunsuriyaddu si toos iyo sidaan toos ahaynba wadanka way ka jirtaa. Laakiin waxaan isleeyahay inagu haddaynu maaragtay mujtamac ahaan, Soomaali ahaan, haddaynu isku xirno oon iraahdo maaragtay waa lay cunsureynaya, waxay kaa xiraysaa jaanisyada iyo fursadaha ayay kaa xanibaysaa. Marka waxaan anigu oran lahaa arrinka ah horta cunsuriyadda inaan xoogaa aan parkering iska gelino, laakiin aan ku dadaalno haddaan kan ka waayo, kan kale ka waayo, kan kale ka waayo, insha Allah waa helayaa.
Okay. Haddaan halkaas su-aal kaa dhex weydiiyo, macalin baa tahay, iskuullada waxay leeyihiin la taliyayaal ku saabsan waxbarashada oo qofku dooranaya. Badanaa waxaa dhacdo oo kulliga nagu wada dhacday, qof kastoo dugsi sare Norway kusoo dhigtay ku dhacday, in qofku markuu saa kuga fiiriyo, hadduu ku arkina ajnabi tahay, uu kuleeyahay, "Okay, waxbarashadan iska daa, way kugu adag tahay, waxaad doorataa xirfadda dooro." Macnaheedu maaha inuu xirfaddu wax xun tahay, laakiin wuxuu yasayaa awooddaada inaad wax baran karto ood wax fiican noqon karto. Marka dhalinyaro badan baa laga yaaba inay galaan, qaataan talada oo wixii ay u qalmeen ama wixii ay jeclaayeen laga leexiyo. Marka ka waalid ahaan, ka macalin ahaan, dhibtaa qofka Soomaaliga ah si uu ilmihii uga badbaado muxuu samayn karaa haddaba maalintii haddaan ku noqono 1da Maash iyo doorashada dugsiga sare?
Horta waa arrimahaas way jirtaa. Ardaduna way yiraahdaan, waan maqlay gabar yar baa ayaan waxay nooga sheekaysay Soomaali ah, waxay tiri markaan galaaska 10aad dhiganaya dugsiga dhexe Ayay la taliyaha waxay ugu tiri, dhahday, ma ka bixi kartid inaad studio qaadatid dugsi sare caadi ah. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad qaadatid waxbarashada kaleeta caadiga. Waxay tiri, waxaan ku yiri, waan ku tusi doonaa. Markaa gabadhaa yiri waxay bilowday studio, runtiina si fiican bay ay buunda fiican bay ka keentay, si wanaagsanna way u dhamaysatay ilaa waxbarashada sare. Marka horta waa dhacdaa ama waa wax dhici kara in sidaasi ay dhacdo ilmaha lagu yiraahdo, laakiin mar walbaba qofka horta isagay doorashada iska leh. Ayagu marnaba ha ku yiraahdo, laakiin asaga gacanta maku qabanayo, maku dhahayo. Waa adiga qofka codsanaya, waa qofka adigalaya oo meesha wuxuu rabo trigger-garaynaya.
Marka mas-uulka ah waalidka.
Iyo waalidka. Marka waxaa la rabaa ilmuhu wuxuu jecel yahay iyo wuxuu awoodo uu ogyahay inuu ka bixi karo iyo waalidku inay isku kaashadaan. Wixii talaa waa la maqlaa weligeedba, tala dadku way isu sheegaan, laakiin tala kasta ma qaadano. Talada waxaa muhiim ah tii ku anfacaysa.
Laakiin saameyn bay kugu yeelan kartaa.
Way kugu yeelan kartaa, laakiin wixii ka anfacaya ka qaado, waxaan ka anfacayna ka tag.
Okay, Maxamed aan usoo noqdo. Maxamed, jaamacadaha aad baa looga hadlaa, haddayna waan ka hadalnay. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu wiilasha ama qofka dhalinyarada uu rabo inuu waxbarasho already wuxuu baran lahaa usii muuqato, laakiin ay waddada ka halowdo. Waxaa jiro meelo la galo oo websiteyo qofku aqoontiisa ku tijaabiyo, oo waxyaabaha uu xiiseynayo uu ku tijaabiyo. Saddex iyo laba ma nooga sheegi kartaa meelsha uu qofku hadduuba yahayba qof waxaan uu dooran lahaa aanan weli hubin ay ka maqan tahay, ama ilmo dhalinyaro ah waalidkiisii kala tashanay oo kale, xagee buu qofku geli karaa marka laga tago iskoolka iyo la taliyayaasha kale si howlaha u hubiyo?
Horta kow, horta waxaa dhihi lahaa iskoolka ayaa muhiim ah, waayo informationka saxa, macluumaadka saxa iskoolka ayaa bixiyaan. Midda labaad oo ah utdanning.no, iyada waa muhiim. Pagekaas runtii waxaa ku jiro step by step baa xirfad kasto, xitaa lacagta ka qaadan kartid, waxaasna waa ka heleysaa. Iyo karriereveiledning.no, karriereveiledning.no iyadana aad bay u fiican tahay. Waa meel dadka lagu tala siiya markay noqoto xirfadaha ama waxbarashada markay noqoto. Waxay leeyihin weliba webinaaro bilaash ay leeyihiin, qofka meel iska diiwaangeli karo uu qofka markaas uu fahmi karo systemka Norway. Norway waxaan waa system waxbarashada, qaab bay u dhisan tahay, way qaabaysan tahay. Marka waa inuu fahmaa qofka qaabkan waxbarashada markay xirfadda noqotana waa qaabkee, markay noqotona jaamacadda oo la aadayo, study specialisationka la qaadanaya, iyadana waa qaabkee. Waa laba qaab oo kala duwan. Qofku waa inuu fahmaa, laakiin qofka dhalinyarada ma fahmi karo. Oo waxaa fiican kow in saa sheegnay oo waalidka iyo asagaba loo daayo. Laakiin hal buundaa jirto oo muhiim ah. Adiga markuu la taliyahaaga, tusaalaan waa ka hadalnay, markuu la talinayo badanaa anaka Soomaalideena waxaan jecelnahay waxa data meeshan wax adduunka data wax lagu qiimeeyaa. Macalinka markooda ku leeyahay ma qaadan kartid xirfadan ama waxbarashadan, waxaa lagugu qiimeeyey sidaa maanta tahay, laguguma qiimeyn sidaa mustaqbalka noqonaysa adiga. Macalin wuxuu kugu qiimeynayaa maanta fraværkaad leedahay, anshaxumadaad ma fiican tahay, maqnaanshahaaga, anshaxaaga, karakteerkaaga ama buundooyinkaaga ka keenta, faagayaasha uu ku fiirinaya. Markaasuu leeyahay, okay, taan ma ka bixi karta adiga. Markaan arkay waayo mugta, markaan arkay, daraaseeyey, aan dib ugu laabtay warqadahan, tan kama bixi kartid, tan baa ah mudda inaad ka bixi kartid. So maahan macalinka wuxuu iska leeyahay maama qaarkood waxaan jecelnaa anakan mugta inaan difaac galno. Waa muhiim macalimiinta in la dhegeysto, sababta uu leeyahay laga dhegeysto. Okay, way dhahdee, maxay sababta, waa maxay? Iyo cadday ile macalinka iskama dhihi kara mugta waddanka maa Norway yaa baaro turuulaha lagu dhihi kara saas saas waaye maahan saas because waay ama fordi san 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 ii wax waa ii mataqaana ii tusaale ama ii micnay waa muhiim. So micnaha darteeda ayaa badanaa ardada lahaa xaggaas aad ama halkan aad. So macalimiintana si fiican iyagana loo dhegeysto oo wuxuu ku saleynayo hala fahmo markuu wax kula dooranayo ama wax kuu sheegayo.
Waalidkana?
Ya?
Aqoonta waalidkana?
Saameyn weyn ku leedahay. Like waalidka, laakiin badanaa waalidiintan waxay ka qaataan talooyinka waalidiin kale oo iyagana laga yaaba intuu talooyin waxbarashada ama fahamkooda iyagana liiditaan aa dhici karto. Waxaa leeyahay marka adi waxaa fiican mugta markaad tala qaadanaysa in meesha saxda tala ka qaadatid. Qof wax soo bartay ama qof xirfad u leh waa jira, maasha Allah. Soomaalidiina sida hore maanihin, 45,000 hadda ku dhownahay waddanka Norway. Dad badan ugu jiro wax bartay oo ujeeda macalimad maasha nala fadhiso, doctor ah, waa maasha dadku wax way barteen. So talooyinka dadka saxda laga raadiyo sida loo helo tala saxa anaan dhihi lahaa aniga.
Okay. Waxaa haddiiba kasoo qaad qofku uu macalin baa dugsi sare dhigtaa, haddii qofku uu doorashada koowaad ka khaldanto oo tusaale ahaan wuxuu rabin uu doorto, Sanadka labaad inuu bedelan karo oo wax kale u bedelan karo iyo inuu waxbarashadii haddana qayb ka mida soo celin karo. Fursadaha bal nooga sheekay haddii kaa qaldantaba oo wixii arabto wax ka duwan doorato.
Waxaa jirta Norway arday kastaba wuxuu leeyahay 5 sano oo dugsi sare uu jaanis u leeyahay uu soo hadduu for example sanad uu ka baxo, maaragtay, drop gareeyo oo kaleeto uu wadi waayo. Ardaygu horta siduu ilaa intuu 24 sano qofku ka gaarayo wuxuu xaquuqu leeyahay dugsigaa sare inuu dhammaystirto. Marka horta marna ma ahan wax dhaafay ma aha, waa jaanis weli meesha u yaala. Ardaygu saddexdaas sano ee caadiga ahi hadduu for example tusaale ahaan sanad buu wuxuu qaatay studio kale, wuxuu arkay inuusan qaadin karin oo wadi karinin, dhehba sanadkiiba wuu dhaafay. 1ta November marka haddii la gaaro, ardaygu hadduu 1ta November ilamaa markuu August schoolka bilowdo ilaa 1da November, ardaygu wuxuu leeyahay wax angara ah suu sanadka uga khasaarinin inta ka horeysa. Sanadkii wuu boqolgaraysan karaa, wuu iskoolka wuu iska dayn karaa. Laakiin hadday 1da November ay kugu dhaafto, waxay la mid tahay sanad iskool adigoo Dhigatay oo kaa tegay.
oo kaa tegay.
Marka sanadkaa kaa tegay waa sanadkaa tegay. Hadda sanadkaasu saas kaaga khasaaray, sanad kalaad dhigan kartaa. Hadduu mid kale xitaa kaa khasaaro, 3 sano kalaa sii haysataa. Marka ardadu ilaa 5 sano buu Norway qofka jaanis leeyahay oo la yiraahdo maxaa la yiraahdaa, videregående rettigheter oo 5 år aa jirta.
Marka haddaad doorashada koowaad kaa qaldanta, micnaheeda maaha adduunka dumay.
May,
Fursad baa haystaa weli. Okay. Maxamed, Gabagabada ku dhownahay.
wuu sixi karaa.
Hadda dhalinyaraa ka hadlayna, laakiin dad badan waxaa jira ayaga dugsi ayaga waaweyn qaato ama wadanka qaxootinimo ku imaaday ama ayaga la keenay oo waxbarasho horeysan, luuqadii bartay, dadaalay waxbarashada, markaa dugsiga sare inay qaataan rabo si ay jaamacaddii xaggaa uga sii aadaan. Ayaga inta aan hadda sheegayna maxaa ugu dari lahayd talooyina?
Iyaga waxaa dhihi lahaa horta kow, waxaa waxbarashada iyadoo muhiim ah ayaa waxaan ogahay luqadayna kasii muhiimsan tahay. So iyaga waxaa dhihi lahaa horta kow, luqadda meel ah la iska saaro. Wadankan runtii waxyaalaha oo dadka wax u fududay waxaa kamid ah in afka si fiican u taqaanid. Afkana maahan labada wax lagu soo adeegto, maahan suuqa lagu tago oo lagu aad kusoo gadanaysid xataa waxaad u baahan taha maahan. Wadankan Yurub waxbaa la qoraa.
Academic.
Wadanka waa waxbaa la qoraa, waa ogtahay Saciid, waa ogtahay Nasro, waxbaa la qoraa wadankan. Waa u baahanaa. Marka waa inaad afka u fahantaa qoraal ahaan iyo akhris ahaan iyo in aad ku hadli kartid iyadoo sax ah. Waayo qofka wadankan waxay dadka ku qiimeeyaanba waa intaas. Runtii jaamacaddeeda markaa kasoo baxa kadib, wax hadda oo qof maanta ugu qiimeyso runtii ma arkin jaamacadda. Okay, waa kaa filayna camal waaye oo kaa sugayna inaad iska baratid wax, laakiinse markaad hadashid ayay kugu qiimeynayaan. Isla markaad hadashid, ereyaasha sidaa ugu dhawaaqaysid iyo markaad email diraysid, codsi diraysid, sidaa wax u qoraysid ayaa lagugu qiimeynaya adiga. So adigoo waxaa laga yaabaaba xitaa runtii jaamacadda dhameynin ama aad haaf marinaysid in aad shaqada jecesha heshid just because adiga afkiyaa taqaana, luqadii si fiican u taqaana.
Fahanka.
Fahankiyaa fahansantaha. Marka dadka waxaa dhihi lahaa, marka intaa u sheegnay, waxaa ugu dari lahaa fadlan ku dadaala luqadda iyo midda kale anshaxa. Anshaxna waa in lagu dadaalaa, inaad macalin iskoolka xilliga lagu talagalay maatid, inaad sanadihii laguu qabtay, maadaama flyktning sanadey leeyihin kantarkooda kuwa soo galootiga, sanadihiina ku dhameysid, in aad intaa wax baranaysid, afkaad baranaysidna inaadan shaqo iyo wax ku cararin oo labadaas sano walba luqadda sii. Kadib ayaa ilbaabo badan insha Allah kuu furmi doonaanba. Waayo inta waa sababta lagu siiyey de, waa lagu soo kalkuleeraya, waxaan xisaab bay ku socotaa. Waqtigan baa lagugu talagala afka baro horta, kuwa afka baro, kadib hore u soconayaan insha Allahu taala.
Nasro, macalin Nasro, arrin haddaa ka hadasho muhiim ay jirto oo waalidka inay ilmaha ay isaga daydaan, laakiin waxaa jirta ilmaha laftirkooda inay isku daydaan oo ilmihii markuu wax dooranayo uu u doorto hebel aan aqaanaa doortay, uusan fahansaneyn inuu waxaan ama uu yani motivationkiisa ugu weyn yahay qofkaa saaxiibkii oo doortay. Marka is saameynta ilmaha dhalinyarada is saameeyaan ama dadka waaweyn xitaa is saameeyaan, in lagu baraarugsanaado oo yani qofka wuxuu qaatay inaad adigu khasabku inaad qaadato muhiim intee la eg lahay marka doorashadana kole joogo?
Horta waa run weeyaan, horta waa waxa jirta ilmuhu markuu qofku dhalinyaro yahay, dhalinyartu saameyn badan bay isku leeyihiin. Maaragtay xitaa markaad galaaska ay fadhiyaan haddaad u fiirsatid, maaragtay siday isugu dayanayaan, siday maaragtay ay wax u wada sameynayaan, aad bay ku yaabgelinaysaa. Runtii anigu waxaan ahay waalidka yiraahda Beriga hore amba waan aaminsanaan jiray ilmaha waxaan maad dooratid, kan maad samaysid, fikirkayga wuu igu jiri jirtay. Laakiin hadda markaan arkay dadku dhalinyaradu siday tahay, qofka Ilaahay dadka sida u kala sameeyey, maaragtay, qofku wuxuu ka bixi karo wuxuuna ka bixi karinin, uma arko dhib uma arko. Hadduu tusaale ahaan cunugan yiri hebel oo waxaa dhigtay baan saaxiib nahay ama hebel baa maaragtay maadooyinkaas qaatay, ha loo daayo. Waxaa suurtagal ah inuu xitaa ka helo veiledning cunugaa kale uu ka horeeyey, inuu maaragtay cunugaasi waxyaaba uu ka khaldamay uu isaga kala taliyo, ku yidhaahdo waxay waxaasi anay igu dhacday, adigana iska ilaali camal. Marka khasaarihii faa'iido way yeelan kartaa, oo faa'iidadu waxay noqon kartaa cunugaa kale inuu faa'iido ka helo, uu u sheego khaladaadkii isaga ka khaldamay oo u saxmaan. Waxay kaleeto khasaaraha yeelan kartaa in uu kudayasho kaliya u sameeyey, laakiin aysan ahayn wuxuusan ka bixi karinin. Marka alcamuum anigu waxaan oran lahaa ilmaha ha lala hadlo, ha la weydiiyo muxuu cunugani awoodaa, muxuusan awoodinin. Teeda kale waalid baynu nahay, oo hadda for example cunugaaga waa taqaanaa galaaska sideedaad, sagaalaad, 10aad, sidee buu waxbarashada ku ahaa, sidee buu, ma arday wuxuu ahaa waxbarashada ku fiican, ma wuxuu ahaa arday buundo fiican keena, ma wuxuu ahaa arday maaragtay fravarka. Hadda waxaa jirta fravarsgrensaa jirta, walow hadda koroonaha dartiis ay waalidku xaq u leeyihiin inay melin soo qoraan oo la siinayo.
Haddaan kugu istaajibo laba micneed, 10% baa u malaynaya ardu maado ka maqnaya. Haddaad ku istaagto, inkastoo mawduucina ka baxsan, laakiin haddaad noogu darto sharaxaad, muxuu ku saabsan yahay?
Ha, waxa weeyaan ti percentiga fravarka runtii markii hadda 10% lagugu yiraahdo, qofku waxaa laga yaabaa xitaa inay la badato. Laakiin haddaan tusaale yar soo qaado, ardadu waxaa jirta maado gymka, maadada jimicsiga oo kale. Gymku caadiyan wiigii ardadu 2 saacadood bay leeyihiin. Ardaygu markaa hadduu 2 maalin, 2 wiig oo isku xiga, 2 timer iyo 2 saac oo kaleeto uu gymka gooyo, allerede 10% uu gaaraya.
Sanadka oo dhan.
Ha, wuu buuxsamayaa terminkii, första termin 10% uu tegaya. Marka hadda jaaniska xoogaa koroonaha dartiis ayaa wuxuu u sahlay waalidiinta in ay intuu qofku dhakhtar tegi lahaa ay soo qoraan. For example, maanta ilmuhu markuu weliba 18 ka yaryahay, waalidku inuu soo qoro oo noo soo qoro kale, maanta cunugayga waa jiran yahay, sidaa darteed iskoolka ma imaan karo. Marka rettighetsfravar bay noqonaysaa. Rettighetsfravarku markaa sayto percentage tiro uma xisaabtamayso, xisaabta ma gelayso. Beriga hore laakiin dhakhtarka markuu ahaan jiray koroonaha ka hor waxaa la dhihi jiray dokumentert fravær. Marka rettighetsfravarka iyo dokumentert fravarka waxay kala duwan yihiin. Tan waxaa waayaan deeba soo qormaysa, laakiin fravarkii mar walba vitnemålka way ku qoran tahay, oo ardaygii vitnemålki wuu ku helayaa.
Shahaadada dugsiga sare.
Shahaadadiisii way ku qoran tahay meeqa hadduu jirana haddii kale. Laakiin tan rettighetsfravarka oo koronaha dartiisa ardada la siiyey, vitnemålka shahaadadana ma kusoo qormayso.
Hadduu buuxin waayo 10-ka percentage, saameyn ma ku yeelan kartaa inuu shahaado dugsiga dhexe helo?
Ha, waxa weeyaan hadda way ka hadlayeen, wiigana laga hadlaya dowladdu, weli go-aan lagama gaarin dugsiga hoose dhexe in grensa loo sameeyo isaga xitaa. Laakiin dugsiga sare waxaa jira ardayga waaba paragraph sharci weeyaan, ardayga hadduu 10% fravarkiis hadduu gaaro, xitaa hadduu karakteerka ugu sarreeya oo 6 keeno, waxaa la siinaya waxa la yidhahda IV. Waxaa looga jeedaa IV fravær, ikke vurderingsgrunnlag baa la yidhahdaa.
Lama qiimeyn shahaadadiisa.
Lama qiimeynayo. Ha, marka ardayga sidaas wuxuu ku helayaa IV, sababtoo ah høyt fravær buu haystaa, maqnaashiisa badnaa.
Marka sanadka waa ka khasaaraya. Hore uma socon karo.
Waxaa suurtagal ah maadooyinku way badan yihiin. Tusaale ahaan gym oo kaleeto IV helay, English oo kaleeto helay, aduu saas oo kaleeto, norsk oo kale. Marka maadadaas uu helay waa maado laga rabo, marka sayto sanadka kaleeto ayuu privatist oo kaleeto Ha, marka for example ardaygu hadduu dhaco oo karakter N keeno, iskoolka ayaa maadadaas ardayga uu ku dhacay oo karakteerka N uu keenay iskoolka lacagta bixinaya.
U qaadanaya.
Oo privatista markuu qaadan iskoolka bixinaya, ardayga ma bixinayo. Laakiin ardaygu hadduu IV keeno, IV grunnlag baan laba IV aan isticmaalnaa. IV grunnlag oo ah in ardayga aadan haynin buundaba, imtixaanba muu gelinba ardaygaas, marka waxaan siinaynaa IV grunnlag. Det betyr ardaygani waxa loo xisaabsho ma haysto. Midna waa IV fravær. Labadaas marka ardaygu hadduu helo shahaadadiisa loogu soo qoro, Isagu waxa weeyaan inuu lacagta iska bixiyo oo privatista uu ku qaato, waana lacag aada u fara badan oo qaali ah.
Maxamed, su-aasha ugu dambaysan ku weydiin waxay tahay, markuu dugsiga sare ardayga meeshuu ka dooranayo, sida caadiga dadna waxay ku qiimeyn ka ugu dhow, dadna waxay ku qiimeeyaan ka ugu sarreeya. Dugsiga laftirkiisa karakteer baa lagu soo galaa ama natiija lagu soo galaa maadooyin. Waqtiga aad buu ugu weyn, laakiin noo soo koob muhiimad intee leeg buu leedahay inuu qofku iskoolka uu dhiganayo uu si saxa u doorto oo waxbarasho dooranayo ku qiimeeyo.
Iidana muhiimadeeda leedahay. In la fiiriyo keliya maahan waxaad baranaysid, ama ha noqoto yrkesfag markay noqoto xirfadda ama waxbarashada caadiga. Waana muhiim inaad fiirisaa iskoolka dhiganaysid qiimuhu ku leeyahay, qiimuhu leeyahay ama iskoolka prestigeka loo yaqaano, Sumcadda uu leeyahay waa muhiim, waayo dhiirigelin ba ayaa laga helaa.
Sumcad.
Taa anay soo martay, tusaale ahaan waagii aan dugsiga sare dhiganayay, waxaan ka dhiganayay Hartvig Nissen School ah, waa iskoolka lagu dhigay Skam Serien loo yaqaan hadda. Runtii marka hadda markaan waxyaalo badan ayay ii fududeysay ama i siisay, markaan dhaho BI baa soo bartay iskoolkaasna videregående baa kasoo dhigtay, runtii waa qiimo ee ahaan ayaan u dareemaa ama aan arkaa inay i siisay marka shaqooyinka codsanayay markaas. So waxaa dhihi lahaa marka ha fiirin adiga iskoolka kugu dhow ee waxaa fiirisaa maadadaada haddii laga heli karo iskool fiican, tayo leh, sumcad leh, fadlan kaa aad. Qasabna maahan in aad wax la baratid ardayda lasoo kortay, waayo sideedaad, sagaalaad, 10aad ardaydii waa ardayda xaafadda mogtahay, kuwaa lasoo kortay weeyaan. Waa fiican tahay in aad jawiga bedelatid, inaad networkigaaga kobcisidba ay ka bilaabata meeshaas ayaan anigu kula tali lahaa runtii.
Okay. Waa talo aad u wanaagsan, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa Nasro Xuseen, Nasro Qoraanse, oo ah macalimad dugsi sare oo la taliya waali adna bulshadana aada ugu shaqeyso, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ah aasaasaha shirkadda Digna iyo barta internetka wacyigelinta Twin Mindset. Labadiina aad baan kaga mahad celinaya. Barnaamijku aad buu muhiim u yahay, haddana waqtiga aan haysanaa wuu kooban yahay. Waxaan rajeynayaa ugu yaraan in wixii aan ka hadalnay maanta 10 qof oo Soomaali ah oo waalid ama dhalinyaro ay mustaqbalkooda wax ka bedesho.
Insha Allah.
Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina, aad baan ugu mahadsantihiin qiimeynta waqtiga saa noo soo qiimo geliseen. Idinkuna aad baad umahadsantihiin daawadayaal barnaamijka la socoteen. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo Saciid Maxamed Muuse iyo Katalina farsamada oo idinkaga tegay sidaasiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.